Waa umahadsan tahay. Dabcan ballanqaadkii ii sameeyeen madaxda, waxaa jirto inay ii ballan qaadeen ballanqaadyo badan. Runtii waxaan isu kaa dambeysay 22-kii bishii hore. Runtii maantana bisha waxa weeyaan 8. Anigoo isdhahayo xaalkii xagkoo maraya ayaa waxaa isoo gaartay ribood ah in warqadihii ay u direen Jarmal ay jawaab ka sugayaan.
Waaya, waa tii dee 22-ka aad la kulantay, ballantu ahayd in lagu qaadi doono safiirkii aad sugaysay Jarmalkana inaad la kulantaa la ii sheegay iyo ra-iisul wasaaraha mar kale.
Haa, waa la kulmay safiirka Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad. Runtii wuxuu ii sheegay Yuusuf Garaad markii aan kulanay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay ii qaadi doonaan, safiirkana uu la hadli doono, ra-iisul wasaarahana uu weliba uu yiri Yuusuf Garaad aad faiso si wanaagsan waa inaad il gaara aad kula socotaa. Runtii aniga hadda Yuusuf Garaad weli ismaan arkin, ismana maqal, laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaan ka wada xiriirinaa dhalinyaro, waxayna ii sheegeen saakay in ay sugayaan jawaab ka imanayso dalka Germany. Runtii waqti badanna ma haysto oo jaaniskayga wuu iska yaryahay, balanna markii la qabanayo muddo ayay qaadanaysaa. Marka waqtigaygana gabaabsi weeyaan oo wax yarba iisii dhiman.
Waaya, Faiso, ma laguu sheegay xilliga ay suurtagal ka tahay in jawaabta la helo iyo?
May, aniga wax waqti liima qabanin, wax oo waqti cayimana liima sheegin, laakiin si kalsooni ku jirto ayay igula hadleen, iguna dhaheen insha Allah jawaab waa sugaynaa, warqadihii waa la diray, waxa jawaabta laga sugayana waa dalka Germany. Runtii ra-iisul wasaarahana waa ula socdaa arrinteeda, laakiin jawaabta la sugayo waqtigay qaadanaysaa. Waxaan jeclaa lahaa maaragtay waqtiga waqti ka gooban aan helo anigana markaas caafimaadkeyga wax looga qabto.
Waaya. Waaya, Ilaahay ku caafiyey. Waxaan doonayaa safiirka Jarmalka markaad la kulantay 22-ka bishii Abriil, muxuu kuu sheego gaar ah?
Safiirada walaahi aniga waxaa iga warbixinayay Yuusuf Garaad. Wuxuuna u sheegay Yuusuf Garaad inaan ka tirsanahay ciidamada militariga kuna soo dhaawacmay meel dhahay Baledogle. Runtii ayadana way aqbashay, waxayna ku tiri sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan wax uga qaban doonaa, iskuna dayayna inaan dalka ka qaadno, sidii markaas aan warkoodii aan ka dareemay. Ra-iisul wasaarahana si kalsooni le wuxuu igu dhahay wax walbeed saa u baahan tahay oo caafimaadkaaga meel allaali meel ay caafimaadkaaga ku xiran tahay anigaa ku taagan, anaana diyaar kula ah. Si kalsooni lehna igula hadlay, waana ka rajey doonaa ra-iisul wasaaraha sida kalsoonida leh oo ii geliyey hamiga inuu uga soo bixi doono insha Allah.
Faiso, waa anigii ku weydiiyey markii aan ku wareysanayay xilli hore ee madaxweyne aad la kulmaysay Abriil 12-keeda wixii ka dambeeyey. Waxaan ku yidhi dee waqtigii inuu dheeraado iyo rajadaa qabta intay dhan tahay. Rajadaada ka waran, maxaa iska bedelay xilligii aad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kulmaysay hadda?
Runtii aada u mahadsan tahay. Aniga markii aan intaana la kulmin ka hor ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma aaminsanayn in aan helaayo inaan Jarmal tago, waan ka niyad jabsanaa. Runtii markii aan arkay madaxweynaha weliba si xushmad leh uu ugu sheegay baraha bulshada dhexdeeda Faiso waa in la ii keenaa oo la ii geeyey, kabacdii wuxuu igula hadlay si xushmadeysan, kalsooni ku jirto, i dareensiiyey inaan leeyahay madax qaran iyo dad ii taagan, marnaba aan iga jiifanaynin. Laakiin waktigana uu igu yaryahay ee ayagana xaggooda ay macnihii xoogaa markii ballan la qabto way adag tahay si jawaab looga helo. Macnihi markaa dowlad kaleeto wax ka codsanayso wax walba way fududaanaya, laakiin haddii maaragtay lagu dadaalin way adkaanaya. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dad aada wanaagsan waaye, waxay ii sameeyeen xushmad gooni ah, way i sharfeen, khaasatan ra-iisul wasaaraha.
Runtii aniga hadda kiiskayga waxaa faraha ku haayo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ii ballan qaaday wax walba oo meel walba caafimaadkayga laga helaayo inuu ila garab taagan yahay anytime iyo meel walba aa u baahanahay. Laakiin waktiga igu yar mar maaragtay waktiga oo maaragtay waxba laga qaban karin. Haddii laydhaho waxba waatana ballantii aan sugayn, waxba iima tarays. Laakiin inta maaragtay aan hamiga iyo rajada aa leeyahay, hadda waxba liima diidano, laakiin xoogaa waktigiyaa dheeraaday oo keliya.
Waayahay, ugu dambeyn Faiso, dabcan qof xanuunsan oo qarankii iyadoo difaacaysa waxyeela soo gaartay baa tahay. Dadka aad rabtay inay ku caawiyaanna waxaa ugu horreeya madaxdii dalka, way mashquulsan yihiin, adigana qof dhiban baa tahay oo degdeg baa wax u rabtaa. Xiriirka labada dowladuna aad buu u wanaagsan yahay. Maxaa is leedahay marka waqtigu waa dheereeyey? Maxaa is leedahay? Ma waqtigaa ku culus madaxda, ma ayagaa ka jiiftay? See wax u jiraan baad is leedahay?
Horta runtii aada u mahadsan tahay. Xukuumadda sidaad ogtahay waxaad gashay tacsi, howlahana waa iska wada iska fara badan yihiin. Qof mas-uul ah oo maanta Soomaaliya o dhan mas-uulka ah way adag tahay, macnii shaqada inay ka badataa macquul ah ma maleynayo, laakiin shaqadaa ka badatay, xaaladeedana way ku guda jiraan, shaqadiina way ka badatay. Xukuumadda ra-iisul wasaarahana tacsiyaa gashay. Marka waxaa la soo kulmay xukuumadda ra-iisul wasaaraha tacsi gashay iyo shaqooyinkii oo aada u adag iyo macnihii isbedelo badan oo xukuumaddiisa ku imaatay. Marka ra-iisul wasaaraha naftigiisa igama jiifo, laakiin.